Madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta shir ku yeelan doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa isu diyaarinaya mideynta mowqifyadooda siyaasadeed ee masiirkooda mustaqbalka. Kulanka ayaa qorshihiisu yahay inay meel wada dhigtaan hal mowqif oo miiska loo saaro madaxweynaha Soomaaliya marka uu kasoo laabto shirka Dooxa Forum. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya laba daran mid dooro oo kala ah xubnaha xisbiga qadiimiga UPD iyo madaxda saddexda dowlad goboleed oo ka wada tirsan JSP. Faahfaahin laga helay kulan siyaasadeed iyo mid salaan oo ay yeesheen madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Faahfaahin laga helay kulan salaan iyo mid siyaasadeed isugu jiray oo xalay ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ay yeesheen Shariif iyo Farmaajo. Xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in la iska wareystay arrimaha guud ee dalka, si gaar ahna waxaa diiradda la saaray mustaqbalka doorashada dalka. Kulankan ayaa lagu adkeeyey in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda, noqoto mid daahfuran oo heshiis siyaasadeed lagu wada leeyahay, si looga fogaado khilaaf cusub iyo muran sharciyeed. Waxaa sidoo kale si cad la isula qaatay in aan la aqbali doonin muddo kororsi xitaa hal maalin, islamarkaana inta ay sharciyadooda harsan yihiin aan la sameynin tallaabo keeni karta qalqal siyaasadeed. Wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa AUSSOM iyo mas-uuliyiin ka socota safaaradda Turkiga oo xariga ka jaray buundada muhiimka ah ee Sabiib iyo Caanoole oo dib loo dhisay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka AUSSOM, taliyaha Turkisom Jenaraal Sabaxatiin, safaaradda Turkiga, taliyaha ciidanka dhulka iyo dhammaan taliyayaasha qaybaha kala duwan ee halkan jooga, Sector 1 taliyihiisa, taliyayaasha SNA, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, waa sharaf weyn bay runtii saakay noo tahay inaan halkan buundadii oo dib loo dayactiray Sabiid iyo Caanoole oo dhowr bilood ka hor ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ay diriir xooggan ku galeen, halkan dad badan ku shahiideen. Waxaan leenahay shuhadadaas iyo intii naftooda ku bixisay intaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka dambaysay in dhiiggaas la huray noloshaan maanta lagu jiro fiican iyo in la dayactiro buundadii ay jejebiyeen kooxaha khawaarijta.